Xafladan loogu dabaaldegaya 784-ka arday ee ka aflaxay kana qalinjabiyey jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan ayaa shaacinteeda lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, waalidiinta ay ubadkoodu ka aflaxeen jaamacaddaasi, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahana iyo weliba boqolaal dadweyneah oo lagu marti qaday munaasabadaasi. Brofesor Siciid Axmed Xasan oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sooyaalka taariikheed ee jaamacadda Golis iyo ardayda qalinjabisay.
Horta maanta maalin ay ka farxad weynti ma jirto. Ardayda maanta Golis ka qalin jabinaysana maalin ay ka nasiib wanaagsan yihiin ma jirto. Waxaan mudane madaxweyne halkaa aad fadhido ka caddaynayaa maanta ardayda halkaa fadhida ee 788-ka ee jaamacadda Golis farca Hargeysa ka qalin jabisay, iyagoo wiig horteedna ay 130 arday Laascaanood ka qalin jabiyeen. Waxaan maanta caddaynayaa ardaydaasi markaan cuskado ee dastuurka Somalilan qodobadiisa ka hadlaya tacliinta, inay ardaydaasi dhammaanba waajibaadkoodii ay si wanaagsan u dhammaysteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambeleeyey ardayda qalinjabisay, waxaana uu ka difaacay wasaaradda waxbarashada eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsan deeq waxbarasho oo dowladda Itoobiya ay siisay Somalilan iyo doorka ay wasaaradda waxbarashada ee Somalilan ay u maamushay.
14-kii gobol ee dalku lahaa ayaanu waxaanu ugu qaybinay ardaydii ka soo baxday dugsiyada dalka. Markaanu sidaa ugu qaybinay ee aanu ognahay tirada ardayda ka soo baxday, waxaanu kaleanu qaybta ku darnay inaanu 70%, 70% waxaanu siinay dugsiyada dowladda ee publica ah, 30%-na waxaanu siinay iskuullada brifatka ah ee gaarka loo leeyahay. Labadabana waxaanu ku qaybinay ratio. Ratiodaasi waxa weeyaan iskuul kas gobol kasta ardayda ka soo baxday sanadkii hore iyo sanadkan ayaanu saableyda xisaabta ugu qaybinay, numberkii uu yeeshayna waanu siinay. Isla markaa maanaan odhan uun gobol walba adigu ciddaa doonaysa keen, ee waxaanu soo xulannay ciddii soo xaraysay ayaanu waxaanu ka qaadanay darajada ugu sarraysa. Waxaa og tihiin in dugsiyada sare marka dalka laga baxo darajada ugu sarraysa ay A+ tahay. A+ iyo A iyo B ayaanu ka qaadanay inta ugu sarraysa gobol walba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, waxaana uu ka warramay qorshayaasha ay xukuumaddiisu u dejisay dhallinyarada Somalilan iyo cid kastoo waxbaratay.
Balan baanu u qaadaynaa oo mas-uuliyad baa naga saaran ka agoonka ah iyo ka aan suldaan lahayn iyo ka aan wasiir lahayn inaanu codkiisa maqlo, cadaaladiisa helaa baan baladii ku qaadaynaa. Laakiin qofkana waxaa laga rabaa kalsoonidii. Maanta dalalka horumare ee aynu leenahay mucaawamana siiya hana la gargaaro. Anigu waxaan rabaa ereygaa inaynu ka baxno idhaa maxaynu qabsanayno. Dalalka lagu ammaan nolosha ugu wanaagsan ee aynu caawin ka doono Kanada ka mid ah, Sweden baa ka mid ah, Denmark baa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa sanadkii cadceeddaba inay 3 bilood helaan, innaguna aynu 12 bilood helno. Sagaal bay ku dhasheen, sagaal baynu ku dhalan. Tacliintay barteen baynu baranay, tacliintii baynu baranay. Dalka dalkeeni ka wanaagsan baynu leenahay oo la beeri karo oo la qodan karo oo macdan laga soo saari karo oo wixii Ilaahay siiya xoolaa lagu dhaqi karo oo wax walba inoogu dhaqi karo. Maxaynu uga hadnay? Waa maxay aynu taa u qabsan weyn? Koow waa kala qoqobnaanta iyo qabyaaladda iyo shaksi waliba inuu doonayo inuu keligii noolaado oonu qofka lala noolaan oo annaga, aniga, annaga, annaga. Waa inaynu ku bedelnaa innaga giddigeen kulligeen, markaasaynu hore u mari karnaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.